Hantidana ujeeda hal maalin lama sameyn, qayb qeybaa loo sameeyey.
Marka suuqyada dhaqaaluhu shakiyaan, dahabku waa hadlaa.
Trump hadduu hal dhishii ka rido, dahabka hawada soo galaa. Ma fahanta? Anigu waa yaabanaaba.
Dadka qaarkiis waa ku faraxsan yihiin qiimaha dahabka oo sare u kacay, kuwana wayba goy la'yihiin.
Saaka waxaa la imaaday lacag 3500 dahab ayaan damcay inaan ku gato, ii goon weysay.
Xaaladdan sidoo kale waxay saamaysay faaraxyaasha, maadaama markasta dahab laga rabo, qaali ha noqdo amaba raqiis ha noqdee.
Dahab ma ujeedaa? Hadda adoo xanaaqsan naagta dahab loo geliyo, farxaddeeda farxad waaye, asaaba farxadaba. Faraxyaasha gabdhaha baa noo keenaan.
Hadda markuu dahabka caadiga 135 yaho, Itaaliyaanka $142 camal uu noqonayaa. Dheeman xataa waa keenaa anaga oo dharaa ku keenaa dheemanka.
Dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, dagaalka Ukraine, xaaladda Bariga Dhexe, Geeska Afrika oo xasilooni darro ka jirto, waxaasi oo dhan waxay saameeyeen qiimaha dahabka inuu noqdo mid aad u sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, sababtoo ah waa hanti la hubo in qiimaheeda uu sii siyaadayo. Laakiin lacaguhu taa beddelkeed way sii khasaarayaan oo qiimahoodu wuu sii dhacayaa, waxaana ku dhacaya sicir barar. Balse dahabku taa waa ka duwan yahay.